Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Ruushka dhab miyay ka tahay isticmaalka hubka nukliyeerka? Maxaa laga filan karaa xilligan Moscow mar haddii ay bilowday inay dib isaga baxaan magaalooyin badan oo ka tirsan waddanka Ukraine? Qorshahaasi ma ku jiraa in Putin uu amro in la rido nukliyeerka? Muxuu hadda sameynayaa Ruushka? Warbixintan oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijkeena ku eegeynaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Wargeeska New York Times ayaa Sabtidii 17-kii Sebtembar kasoo xigtay saraakiil Maraykan ah inay jirto cabsi laga qabo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isticmaalo hubka nukliyeerka ee taatikada ah, lagana yaabo in uu ku muujiyo bandhiga duqeymaha Badda Madow, badweynta Arctic ama gudaha Ukraine, taasi oo jawaab u ah dib u dhaca dalkiisa ee Ukraine. Wargeeska oo soo xiganaya saraakiil sirdoon ah ayaa sheegay in ay jirto dood ka dhex jirta sirdoonka Maraykanka kuna saabsan in Putin uu aaminsan yahay in tallaabadan oo kale, isticmaalka hubka nukliyeerka, ay halis u tahay in dalkiisa uu ka go'doomiyo dalalka kale aadka ugu baahan, gaar ahaan Shiinaha, ama haddii uu doorashadan u haysto keed ahaan. Dhankiisana Kremlinka ayaa ku nuxnuxsaday in uu adeegsan doono hubka nukliyeerka keliya iyada oo loo eegayo caqiidada nukliyeerka ee Ruushka, taas oo ku kaliftay in ay tixgeliyaan caqiidada nukliyeerka Ruushka. Taariikh dheer oo cabsi ah. Dhowr sano ka hor, Putin waxa uu safka hore kaga jiray kuwa kasoo horjeeda ruxitaanka hubka nukliyeerka, isaga oo xitaa ku dhawaaqay wakhtigaasi: "Hubka nukliyeerka waa waxa ugu dambeeya ee la sameeyo, taasna waa hadallo waxyeelo leh, mana soo dhaweyneyno." Oo hadda waxa uu sameynayaa 3 maalmood kadib keliya laga bilaabo bilowgii dagaalka. Halkan su-aasha ugu muhiimsan waxa ay soo baxaysaa: inta lagu jiro dhammaan dhacdooyinkan, Ruushka ma nukliyeerka keliya ayaa ah arrin ku saabsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, mise caqiidada militari ee Ruushka ayaa ka dhigaysa run ahaantii suuragal? Si loo fahmo qodobkan weliba si qoto dheer, waxa aan tixgelin karnaa dukumiinti ka kooban lix bog oo ay daabacday dowladda Ruushka Juun 2, 2020-kii, oo qeexaya aragtideeda ku aadan ka hortagga nukliyeerka iyo sidoo kale ciwaankeeda rasmiga ah, Mabaadi'da Asaasiga ah ee Siyaasadda Gobolka ee Xiriirka Ruushka, ka hortagga nukliyeerka, kaas oo khatarta Ruushka ee sii kordhinta nukliyeerka ama isticmaalka dhabta ah ee ugu horeysa ee hubka nukliyeerka waa dabeecadda horseedi doonta dejinta khilaafyada shuruudaha u adeegaya danaha Moscow. Laakiin marka la eego micnaha guud, Ruushka waxa uu u arkaa hubka nukliyeerka si gaar ah si looga hortago, wuxuuna dejiyaa shuruudo caddeynaya qodobkaasi. Sidaasi darteed, xuquuqda isticmaalka hubka nukliyeerka ayaa jawaab u ah isticmaalka hubkaasi ama noocyada kale ee hubka culus ee ka dhanka ah isaga ama xulafadiisa, ama ka jawaabista weerar ay cadowga ku hayaan dowladda xasaasiga ah ama jagooyinka militari ee Ruushka, taasi oo wiiqi doonta ficilada ka hortagga nukliyeerka ama ka jawaabista gardarada ballaaran ee ka dhanka ah federaalka Ruushka, iyada oo la adeegsanayo hubka caadiga ah oo khatar gelin kara jiritaanka qaranka. Inkasta oo xanibaadahani ay si dhab ahi u yareeyeen ikhtiyaarada Moscow ee geynta hubka nukliyeerka, haddana way adag yihiin oo si fudud ayaa loo waafajin karaa iyada oo loo eegayo rabitaanka iyo dooqyada shaqsi ahaaneed ee hogaamiyayaasha Kremlinka. Midowgii Sofiyeeti ayaa muddo dheer raacay caqiide ah in hubka nukliyeerka lagu daro dhoolatusyada militari, taas oo soo jeedinaysa in laga yaabo inay aada ugu tiirsan tahay hubka nukliyeerka marka loo eego quwadaha kale ee hubka nukliyeerka ah. Tanina waxay caddeen u tahay wararka sheegaya in dhoolatuska militari ee Ruushka uu u muuqday mid u ekaa isticmaalka hubka nukliyeerka ee ka dhanka ah xubnaha NATO. Caqiidadani waxa ay xidido qoto dheer oo taariikhi ah ku leedahay Ruushka, kaas oo u arka hubka nukliyeerka inuu yahay habka ugu wanaagsan uguna gaaban ee looga hortegi karo xaaladaha daciifnimada. Markii Midowgii Sofiyeeti uu siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba dib uga gurtay dagaalkii qaboobaa, kadibna uu burburay, damaanada keliya ee sii wadida joojinta Ruushka waxay ahayd hubka nukliyeerka. Laakiin marka lagu daro dhammaan kuwa kor ku xusan, waxaa jira sababo dheeraad ah oo muhiim ah oo horseedaysa falanqeeyayaasha qaarkood inay rumaystaan in dhaqdhaqaaqa xulashada nukliyeerka ee Ruushka aysan ahayn doorasho gebi ahaanba aan macquul ahayn. Muxuu hadda sameynayaa Ruushku? Midowgii Sofiyeeti waxa uu sameeyey tijaabadii ugu horeysay ee nukliyeerka ah Agosto 29, 1994-kii, 4 sano kadib markii uu Maraykanka u adeegsaday bamka atomika Jaban dagaalkii labaad ee adduunka. Midowgii Sofiyeeti waxa uu tijaabiyey noociisii ugu horeysay ee bamka thermonuclear sanadkii 1953-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, keedkii Sofiyeetka ee madaxyada nukliyeerka ayaa si xowli ah u kordhay.
Gaar ahaan intii lagu jiray 1960kii iyo 1970-meeyadii, isaga oo gaaray 1986kii 40,000 oo madaxyada nukliyeerka ah. Lixdameeyadii Ruushka waxa uu sameeyey saddex geesood quwadaha nukliyeerka sida Mareykanka ee gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala goosha ICBMs, gantaalaha balastiga badda hoostiisa mara SLBMs, iyo sidoo kale bambooyinka culus oo ku qalabaysan hubka nukliyeerka. Qalabkan dagaalka waxaa lagu magacaabaa hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka, taas oo ah kuwo awood u leh in ay ku garaacaan cadowga ka fog dalka. In ka badan nus qarni, Ruushka waxa uu ku jiray heshiisyo iyo sidoo kale ballamo lagu dhimayo tirada madaxyada nukliyeerka. Sidaasi daraaddeed, tan iyo sideetamaadkii, tirada madaxyada dagaalka Ruushka waxay hoos u dhaceen ilaa iyo 6,000 oo keliya. Laakiin taa beddelkeeda, hoos u dhaca tirada Ruushka waxa uu daneynayay in uu horumariyo oo si buuxda u casriyeeyo hubkooda. Bishii Diseembar 2020, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in hubka iyo qalabka casriga ah uu hadda ka yahay 86% saddex geesood nukliyeerka ee Ruushka, marka la barbar dhigo 82% sanadkii hore, wuxuuna tilmaamay in uu filayo in tirada ay kor u kacdo ilaa iyo 88.3% hal sano gudaheed. Waxa uu sheegay in isbeddelka dhammaan goobaha muhiimka ah ee ciidamada qalabka sida uu yahay mid aan caadi ahayn maanta, isagoo intaasi ku daray: "Haddii aad go'aansato inaad istaagto hal ilbiriqsi, waxaad bilaabi doontaa in aad dib u dhacdo isla markiiba." Cududa dheer ee Ruushka. Tani waxa ay ka muuqataa dhowr weji. Tusaale ahaan, Ruushka hadda waxa uu sii wadaa inuu kala baxo gantaalada gacanta ee Topol ee 9 ilaa iyo 18 sanad kasta si loogu bedelo Yaris ama RS-24, gantaalaha balastiga ee isaga gudba qaaradaha. Yaris waxaa markii ugu horeysay la tijaabiyey 2007-dii. Waxaa la qaatay istaraatiijiyadda Ruushka ciidamada gantaalka ee 2010. Wax soo saarkeeduna waxa uu bilaabmay isla sanadkaasi. Hadda waxaa ku jira in ka badan 147 gantaal oo noocan ah. Yaarisku waxa uu dhererkiisu dhan yahay 12,000 oo kilomitir. Tanina waxa ay la mid tahay ballaca dal Masar oo kale ah 12 jeer, wuxuuna qaadi karaa 6 ilaa iyo 10 madaxyada nukliyeerka ah oo midkiiba awoodiisu tahay 150 ilaa iyo 500 oo kilotan. Gantaalkii hore ee Topol waxa uu lahaa hal madax dagaal. Farsamada MIRV waxay u qalantaa gantaalkan in uu qaado wax ka badan hal madax, mid walbana awood u leh in uu ku dhaco bartilmaameed kale. Yaris waxaa sidoo kale loogu talagalay in uu ka baxsado nidaamka difaaca gantaalaha, sidaasi daraaddeed waxa uu leeyahay ugu yaraan 60 ilaa iyo 65% fursad uu gudaha u galo difaacyada lidka difaaca. Yaris waxa uu si sax ah u haleelay bartilmaameedka meel 100 ilaa iyo 150 mitir u jirta barta la beegsaday oo keliya. Gantaalada Yaris waxa ay saldhigoodu kaga soo bixi karaan baabuurta ku socda xawaare dhan 45 kilomitir saacadiiba, kuwaasi oo awood u leh in ay ka howlgalaan meelaha kaynta ah ee fogfog si ay u kordhiyaan awooddooda qarsoodiga ah. Ilaha badaha. Hal tusaale oo sidoo kale si weyn loo soo xigtay waa Status 6 oo Ruushka looga yaqaano Poseidon ama ilaha badaha. Poseidon waa torbeedho ku shaqeynaysa nukliyeerka fog oo uu ku tilmaamay dukumiinti dowladda Ruushka inay tahay mid loogu talagalay in lagu abuuro meelo fadareen shucaac ah oo ballaaran oo aan ku habboonayn militari, dhaqaale ama howlo kale oo waqti dheer ah. Si fudud haddaan u dhigno, tan waxaa loo qorsheeyay in lagu weeraro dekedaha iyo magaalooyinka si loo gaarsiiyo burbur baaxad leh oo aan loo meeldayin. Awoodda hubkani waa 100 megaton, taasi oo laba jeer ka badan awoodda qaraxa ugu weyn ee nukliyeerka. Sofiyeetku waxa ay bilaabeen in ay samaystaan hubkan sanadkii 1989kii, balse waxa uu hakad galay burburkii Sofiyeet iyo sidoo kale dhammaadkii dagaalkii qabooba iyo weliba siyaasadaha hubka nukliyeerka ah. Hase ahaatee, Ruushka ayaa markii dambe soo saaray mar kale 2015kiina. Macluumaadka ku saabsan hubkani ayaa si ula kac ah u shaacisay wasaaradda difaaca Ruushka. Xogta ayaa sheegaysay in markabkan uu gaari karo masaafo dhan 10,000 oo kilomitir, waxaana xawaarihiisa biyaha hoostooda uu gaari karaa 200 oo kilomitir saacaddii. Taas aad ayay uga dhaqso badan tahay dabeelaha caadiga ah. Taasi aad ayay uga dhaqso badan tahay dabeelaha caadiga ah ay ku safri karaan. Intaasi waxaa dheer, Poseidon waxaa loo qorsheeyey in uu ku shaqeeyo si qoto dheer ilaa iyo 1000 mitir, taas oo adkeynaysa in la dhex galo. Xitaa waxaa loo maleynayaa in farsamadan argagaxa leh ay ka hoos shaqeyn karto barafyada Arctic. Halkan aad ayay u adag tahay in la ogaado oo lala shaqeeyo. Poseidon ayaa lagu wadaa in ay bilowdo shaqada dhabta ah ee hubka nukliyeerka ee Ruushka 5 sano gudahood. Dabka ka kacay Tupolev. Qayb kale oo ka mid ah hubka nukliyeerka cusub ee Ruushka sameeyey waa Tupolev Tu-160, bam gacmeed istiraatiijiyadeed Oo baal badan leh. Inkastoo ay jiraan diyaarado badan oo kuwa rayidka ah iyo kuwa militariga ahba, haddana diyaaradan ayaa ah tii ugu weyneed xagga riixitaanka, waana tan ugu miisaanka culus marka la eego diyaaradaha dagaalka. Diyaarad kasta oo noocan ah waxay qaadi kartaa ilaa iyo 40 tan oo rasaasa oo ay ku jiraan 12 gantaal oo ah kuwa ridada dheer ee nukliyeerka ah. Isku soo wada duubo, duqeymaha noocan ah waxay qaadi karaan in ka badan 800 oo huba. Diyaaradan ayaa ahayd tii ugu dambeysay ee istiraatiijiyada oo uu hindisay Midowgii Sofiyeeti, laakiin ilaa maanta waa la isticmaalayaa. Waxaa jira laba barnaamij oo kala duwan oo la cusboonaysiiyey oo loogu talagalay horumarinta Tupolev oo loo fulinayo si isku mid ah. Barnaamijka koowaad oo ay ku jiraan casriyeynta qoto dheer ee hawada hadda jirta si loogu daro mishiinka jiilka xiga, iyo sidoo kale avionics cusub, raadaar casri ah oo ku saleysan farsamooyinka sirdoon macmal ah, iyo barnaamij kale oo ku lug leh isku dhafka hababka la midka ah ee qaababka cusub ee diyaaradaha. 3dii Nofembar 2020kii, Ruushka ayaa ku dhawaaqay in nooca ugu dambeeya ee Tu-160 ee reer galbeedka u yaqaanaan Black Jack laga soo saaray Kazan, oo ay ku shaqeeyaan matoorada cusub ee NK 3202 oo leh 55,000 oo rodol, matoorka ugu weyn uguna awooda badan ee abid lagu rakibo diyaarad military. Duulimaadkii ugu horeeyay ee diyaaradda la casriyeeyey ee matoorada cusub waxa ay qaadatay 2 saacadood iyo sidoo kale 20 daqiiqo, waxaanay ku socotay joog dhan 6000 oo mitir kadib markii matoorka cusub uu kor u qaaday masaafo dhan 1000 kilomitir. Yars, Poseidon iyo casriyeynta bamka Tupolev waa dhowr tusaale oo ah xaalad weyn oo horumar ah oo ka jirta hubka nukliyeerka ee Ruushka. Ka sokow, Ruushka wuxuu kala duwan yahay baaxadda horumarinta. Ma ahan oo keliya inuu ka shaqeeyo hubka nukliyeerka ee istiraatiijiga ah, kaas oo ka garaacaya cadowga meel fog, laakiin sidoo kale waxaa jirta horumaro weyn oo lagu horumarinayo taatikada hubka nukliyeerka. Waa erey tilmaamaya hubka nukliyeerka ah ee loogu talagalay in lagu isticmaalo goobta dagaalka, iyadoo ay jiraan ciidamo saaxiib ah oo ka ag dhow, iyo sidoo kale laga yaabee dhulal saaxiibo ah oo lagu muransan yahay. Saamiyada Ruushka. Keedka hubka nukliyeerka ee hadda jira ee Ruushka waxaa jira ku dhowaad 1600 madaxyo istiraatiijiyadeed oo diyaar u ah inay weeraraan. Qiyaastii 800 oo iyaga ka mid ah waxay saaran yihiin ICBM-yada, ilaa 624 gantaalada balastiga ee badda hoosteeda laga riday, iyo qiyaastii 200 oo ah bambooyinka istiraatiijiga ah. Intaasi waxaa dheer, waxaa jira ilaa iyo 985 madaxyo istiraatiijiyadeed oo kale oo bakhaarka ku jira, oo ay la socdaan ilaa iyo 1912 madaxyo dagaal oo aan istiraatiiji ahayn. Marka laga soo tago keedka militariga ee ciidamada howlgallada, waxaa jira ilaa iyo 1760 madaxyo dagaal oo howlgaba, laakiin weli inta badan waa ay jiraan oo waxa ay sugayaan in la burburiyo oo dib loo bilaabo, taasoo tirada guud ka dhigaysa 6000 ilaa iyo 6300 oo madaxyada dagaalka ah, iyadoo oo la ogyahay in kuwani yihiin qiyaas keliya, maadaama dalalku aysan ku dhawaaqin tirada dhabta ah ee madaxyadooda nukliyeerka. Gabagabadii, haddaba, barnaamijyada casriyeynta nukliyeerka ee Ruushka oo ay weheliso kororka tirada iyo sidoo kale xajmiga dhoolatusyada militariga iyo hanjabaadaha nukliyeerka ee cad ee ka dhanka ah wadamada kale, waxa ka dhacay kiiska Ukraine 2022 ma aha mid cusub, iyo sidoo kale caqiidada Ruushka ee la xidhiidha hubka nukliyeerka ayaa dhammaantood gacan ka geystay taageerada xaalad hubaal la'aan ah oo ku saabsan ujeedooyinka nukliyeerka ee Ruushka. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.